Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa habeennimo Arbaca, 14-ka Janawari 2026, oo ku beegan 25-ka Rajab 1447 Hijri ah. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Qubanaha. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa caawa kacsan, iyadoo oo Maraykanku uu soo dhoobay gobolka maraakiib dagaal, kuwa diyaaradaha xambaara iyo kuwa gujisyada badda quusa ee gantaalada tuura. Inkastoo cabsi weyn oo dagaal ay jirto, haddana mas-uuliyiinta Trump ayaa ku kala qaybsan duulaan lagu qaado Iiraan. Iiraan oo dhankeeda heegan buuxa gashay, Maraykanka oo ka carooday sir culus oo Turkiga uu siiyey Iiraan. Haddaba maxay tahay sirtan? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Sacuudi Carabiyane waxay Iiraan u sheegtay in dalkeeda aan looga soo duuli doonin. Israel oo gashay heegan iyo feejignaan dagaal iyo weerar uga yimaada Iiraan oo jawaab ah. Guddi farsamo Falastiiniyiin ah oo maamuli doona marinka Qasa oo la magacaabay. Trumpne waxa xayiraadda fiisa uu ku soo rogay 75 dal oo ay ka mid yihiin dadka Soomaaliya, Ruushka, Masar iyo dalal kale. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynana waxa ay ku aadan tahay mid ka mid a ilaaladii madaxweynihii Venezuela ee la xiray oo loo magacaabay wasiir. Qodobkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg dega inugu soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada. Caawa waxaan ku bilaabi doonaa war weyn oo Qasa ku aadan oo caawa soo baxay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badar Cabdulcaati, ayaa caawa waxa uu xaqiijiyey in la gaaray heshiis buuxa oo ku saabsan magacyada xubnaha guddiga farsamada ee Falastiiniyiinta ah ee maamuli doona marinka Qasa, taasi oo qayb ka ah wejiga labaad ee qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka Qasa. Cabdulcaati ayaa shir jaraa'id oo ka dhacay Qaahira waxa uu ku sheegay in is-afgarad laga gaaray dhammaan dhinacyada ku lugta leh, islamarkaasina guddigu uu ka koobnaan doono 15 xubnood oo si rasmi ah loo shaacin doono dhowaan, kadibna loo dirayo Qasa si ay u maamulaan arrimaha nolol maalmeedka shacabka. Guddigan ayaa la sheegay in uu hogaamin doono Cali Shacaad oo horey u ahaa wasiir ku-xigeenkii qorsheynta ee maamulka Falastiiniyiinta, iyada oo xubnaha kale ay isugu jiraan shakhsiyaad ka socda ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha bulshada rayidka ah. Xulashadan xubnaha ayaa la sheegay in uu fududeeyey ergeygii hore ee Qaramada Midoobay ee Bariga Dhexe, Nikolai Mladenov, kaasi oo la filayo inuu wakiil uga noqdo Golaha Nabadda Caalamiga ah ee kormeeraya hirgelinta qorshaha. Inkasta oo weli wejiga koowaad ee qorshahan ay ku jireen xabada joojin iyo sii deynta maxaabiista.
Uuna la kulmay caqabado ay ka mid yihiin duqayme Israa'il ay ka geysata Gaza, dib u dhaca furitaanka marinka Rafax iyo diidmada Xamaas ee hubdhigista, haddana Maraykanka ayaa waxa uu ku adkaysanayaa in la guda galo wejiga labaad. Wejigan ayaa diradda waxa uu saaraya dhismaha maamul farsamo, hubka dhigista iyo dib u dhiska Gaza. Taageerada guddigan ka timid inta badan kooxaha Falastiiniyiinta ah oo ay ku jiraan Xamaas iyo Jihaadul Islaami ayaa waxa ay bayaan wadajir ah oo ay soo saareen ku muujiyeen garab istaagooda ku aadan dadaalada dhexdhexaadinta ee Masar, islamarkaasina ay doonayaan midnimo qaran iyo in Israa'iil lagu cadaadiyo in ay ka baxaan Gaza. Sidoo kalena madaxtooyada Falastiiniyiinta ee Ramallah ayaa si rasmi iyaduna u taageertay guddigan, iyadoo sheegtay in mowqifka uu ka turjumayo aragtida Fatax iyo Madaxweyne Maxamuud Cabaas. Dhanka Maraykankana, ergeyga gaarka ah Stephen Witkoff ayaa waxa uu ku dhawaaqay in bilaabidda wejiga labaad ee qorshaha Trump, isaga oo sheegay in ujeedadiisu ay tahay in laga gudbo wejigan loona gudbo wejiga hubka dhigista, maamulka farsamo iyo dib u dhiska, isaga oo uga digay Xamaas cawaaqib culus haddii aysan si buuxda aysan u fulinin waajibaadkeeda, gaar ahaan soo celinta meydka maxbuuskii ugu dambeeyey ee Israel. Haatan Washington, maamulka Trump ayaa waxa uu bilaabay hakinta dhammaan habraacyada bixinta fiisayaasha dadka ka imaanaya 75 dal laga bilaabo 21-ka Janaayo, sida uu baahiyey telefishinka Fox News oo soo xiganaya qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Warbixintu waxay sheegtay in dalalka arrintan ay saameynayso ay ka mid yihiin Soomaaliya, Ruushka, Iiraan, Afghanistan, Brazil, Nigeria, Ciraaq, Masar, Yemen iyo dalal kale. Wakiilo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa islamarkiiba ka jawaabin codsi faalla ah oo ku saabsanaa qoraalka la sheegay, kaasi oo Fox News ay tiri in uu farayo safaaradaha Maraykanka in ay diidaan fiisayaasha iyaga oo raacaya sharciga jira inta wasaaraddu dib u qiimeynayso habraacyadeeda. Lama bixinin waqtiga cayiman oo hakintu ay socon doonto. Hakinta lasoo wariyey ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli uu socdo ololo ballaaran oo adag oo la xiriira socdaalka, kaasi oo madaxweynaha kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka Donald Trump uu hirgeliyey taniyo markii uu xilka qabtay bishii Janaayo ee lasoo dhaafay. Bishii November, Trump ayaa waxa uu bilaabay ballan qaaday in uu si joogta u hakinayo socdaalka ka imaanaya dhammaan waxa ugu yeeray dalalka dunida saddexaad, kadib dhacdo toogasho ahayd oo ka dhacday meel u dhow Aqalka Cad, taasi oo uu fuliyey muwaadin Afghanistani ah, kaasi oo toogashadaasi ugu dhintay askari ka tirsanaa ciidanka qaranka ilaalada ee Maraykanka. Haatan dhanka Dimashiiqa, mas-uuliyiinta ammaanka dalka Suuriya ayaa waxa ay ka codsadeen, codsina ay u direen dowladda Lubnaan, taasi oo lagu dalbanayo in loo socon gacan geliyo in ka badan 200 oo saraakiil sarsare ah oo ka tirsanaa nidaamkii hore ee Bashaar al Asad, kuwaasi oo u qaxay Lubnaan kadib burburkii xukunkii Asad, sida ay wariyeen ila Suuriyaan iyo Lubnaani ah oo soo xigatay ayna soo xigteen ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Ila wareed military oo Lubnaani ah ayaa sidoo kale Aljazeera u sheegay in qaar ka mid ah saraakiishaasi la xiray, balse baaritaano lagu sameeyey aysan muujin in ay diyaarinayeen wax dhaqdhaqaaq amni ah amaba qorshe halis ku ah dalka Suuriya. Saraakiishan ayaa la sheegay in aysan lahayn wax urur amaba qol howlgal ah, islamarkaasina uusan jirin wax khatar ah oo ka imaanaya ugana imaanaya dhulka Lubnaan oo ku wajahan dowladda cusub ee Suuriya. Dhanka kale, Reuters ayaa sheegtay in sargaal sare oo Suuriyaan ah, Genaraal Cabdiraxmaan Dabaaf, oo 18-kii Disembar magaalada Bayruut kula kulmay ee madaxda ammaanka dalkaasi Lubnaan si loogu soo wareejiyo kulamadaasi uu la yeeshay ee saraakiishaasi, iyada oo xubnahaasi uu ku tilmaamay xubno baxsada. Waxa uu u gudbiyey liiska magacyo ah oo ay ku jiraan shakhsiyaad sare oo la doonayo. Mas-uuliyiin Lubnaani ah ayaa xaqiijiyey kulamada, balse waxa ay ku kala duwanaayeen hadaladooda ku aadanaa in si rasmi ah loo dalbaday wareejinta saraakiishaasi. Garsoore Lubnaani ah ayaa waxa uu sheegay in Suuriya aysan weli gudbinin codsi rasmi ah oo sharci ah oo ku saabsan dhiibistooda. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh warar ay ka mid yihiin xiisadda Maraykanka oo maraakiib dagaal soo dhoobay Bariga Dhexe, xiisadda oo kasii dartay iyo jawi colaadeed oo la galay, balse qadar xaysiis ah.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya.
EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalamiya sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiye adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo sidoo kale warbixino qoraala, warar iyo macluumaadyo kale oo aad ka akhrisan kartaan bogga internetka aanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Markaana xiisadda Iiraan iyo Maraykanka iyo Israel oo isku dhinaca ayaanu eegi doonaaye. Xaalad colaadeed ayaa caawa ka taagan halkaasi, iyada oo Maraykanku uu mid ka mid a maraakiibtiisa dagaal uu usoo diray Badda Cas. Wargeyska New York Times ayaa soo xigtay mas-uuliyiin military oo Maraykana oo sheegay in markabka xambaara diyaaradaha ee Roosevelt si uu dhowaan uu galay Badda Cas. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in militariga Maraykanku uu sidoo kale uu Bariga Dhexe uu geeyey gujiska badda quusa iyo sidoo kale saddex markab oo gantaalada ku rakiban yihiin, gaar ahaan kuwa burburiyaasha ah. Sida ay sheegeen ila Pentagonka ah, waaxda difaaca ee Maraykanka ayaa waxay usoo bandhigtay Madaxweyne Donald Trump xulashooyin bartilmaameedyo ah oo ku wajahan Iiraan, kuwaasi oo ay ku jiraan barnaamijka nukleerka ah iyo saldhigyada gantaalada, iyada oo xulashooyinkaasi ay ka mid yihiin weeraro dhanka internetka ah iyo sidoo kale beegsiga hay-adaha ammaanka ee gudaha. Dhanka kalena, telefishinka CNN ayaa waxa uu wariyey in kooxda amniga qaranka ee Trump ay ku kala qaybsantay suurtagalnimada weerar military oo lagu qaado Iiraan. Sida ay sheegeen ila Maraykan ah, Trump ayaa waxaa la siiyey warbixin ku saabsan tirada khasaaraha ka dhashay dhacdooyinka Iiraan intii loo guda jiray kulan uu guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka JD Vance. Ilo Maraykan ah ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in tallaabo military oo Maraykanku uu qaado aysan ku jiri doonin dirista ciidamo dhulka, islamarkaasina maamulka Trump uusan dooninin faragelin military oo muddo dheer ah. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa dhankiisa sheegay in Israa'iil ay isku dayeyso inay Washington ay ku jiido dagaalo ay iyadu danteeda ay ka leedahay, isagoo xusay inay Israa'iil ay si cad ay ugu faanayso hubaynta mudaharaadayaasha, islamarkaasina ay sheeganayso intaasi ay sabab u noqonayso dhimashada boqolaal qof. Araqji waxa uu ku booriyey Trump in uu ogaado halka uu ka istaago joogitaanka dilalka. Isla wararkan, laba ila wareeda oo ku dhow dowladda Sacuudiga ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in boqortooyada Iiraan ay ku wargelisay in aysan u ogolaan doonin in hawadeeda amaba dhulkeeda loo adeegsado weerar military oo Maraykanku uu ku qaado Sacuudiga uu kasoo qaadayo oo Iiraan ku wajahan. Ila ku dhow militariga Sacuudiga ayaa sheegay in Riyaad ay si toosa Tehraan ugu sheegtay in aysan qayb ka noqon doonin wax tallaaba militari ah. War kale oo arrimaha la xiriiranaya, warbaahinta Israa'il ayaa waxa ay warisay in ciidamada cirka Israa'il, sirdoonka militariga aman iyo sidoo kale taliska waqooyiga ee sare ay sare u qaadeen heeganaantooda ku aadan, iyada oo la filayo weerar Maraykanku uu ku qaado oo ku aadan dhanka Iiraan. Idaacadda ciidamada ee Israa'il ayaa waxay sheegtay in mas-uuliyiintu aaminsan yihiin in weerarka Maraykanku uu yahay arrin waqti uun ah, iyada oo ciidanku uu isku diyaarinayo difaac iyo weerar labadaba. Wargeysku Maariv, waa wargeyska Maariv, ayaa waxa uu sheegay in inkasta oo heegan la galay aan weli la gaarinin go'aano wax ku ool ah oo lagu bedelayo diyaargarowga amniga gudaha ee Israel. Dhanka kalena, wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa ay soo warisay in kooxo hubaysan oo Kurdiyiin gooni u goosad ah ay isku dayeen inay xadka Ciraaq ay uga gudbaan Iiraan, iyadoo oo ay ku jiraan Mas-uuliyiin sare oo Iiraani ah oo sheegay in ay sirdoonka Turkigu ay u soo gudbiyeen arrintaani, xogtaasina ay heleen. Goor sii horreysay oo maanta ah, senator Maraykan ah oo ka tirsan Aqalka Cad laguna magacaabo Lindsey Graham ayaa waxa uu ku eedeeyey dalka Turkiga in uu u gudbiyey Iiraan xogta maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee loo waday Iiraan, kuwaasi oo tiradooda lagu sheegay ilaa 400 lana dilay. Graham waxa uu si ba'an uu u dhaliilay dalka Turkiga. Warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa, ama warbaahinta dalka Turkiga ayaa waxay sheegaysaa in xiriir lala sameeyey Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, taasi oo lagu doonayo wada hadal, inkasta oo ila diblomaasi ay ka digeen in waktiga uu gabaabsi yahay oo arrintan loo baahan yahay xilli hore in la gaaro. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga iyo dhiggiisa dalka Iiraan ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay, iyaga oo ka wada hadlay sidii loo yarayn lahaa xiisadda gobolka. Warbaahinta Britain waxay sheegtay in dowladda Britain ay kala baxday qaybo ka mid ah shaqaalaheeda saldhigyada cirka ee ku yaala Qatar, iyada oo laga cabsi qabo weerar Maraykan ah oo ka dhan ah Iiraan. Sidoo kalena wargeyska Marif ayaa waxa uu sheegay in shirkadda diyaaradaha Jarmalka laga leeyahay ee Lufthansa ay shaqaalaheeda ay ugu baaqday in ay isu diyaariyaan inay ka baxaan Israel laga bilaabo Khamiista birita. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka oo aanu kusoo gabagabay jirnay. Caawana waxa aynu idinkugu haynaa sheeka aad u la yaab leh. Kadib markii Maraykanku uu xabsiga u taxaabay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro, dowladda Caracas ayaa si degdeg ah u buuxisay firaaqii dowladda ahaa, iyada oo Delcy Rodriguez loo magacaabay inay noqoto madaxweyne ku-xigeenka. Arrintaasi arrin ka yaab badan ayaase dhacda, waxayse noqotay in magacaabista ilaaliyihii gaarka ahaa ee madaxweyne Maduro loo magacaabay wasiirnimo. 2 maalmood oon ka hor, Rodriguez oo horey u ahayd ee madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxay ku dhawaaqday in Juan Escalona loo magacaabay wasiirka xafiiska madaxtooyada, iyadoo sheegtay in loo xil saaray kormeerka fulinta qorshayaasha siyaasadaha dowladeed iyo sidoo kale jadwalka madaxweynaha. Escalona waxa uu ahaa ilaaliyaha ugu dhow ee Maduro, islamarkaasina leh darajada kabtanka ee ciidamada Venezuela. Xilligii Hugo Chavez waxa uu hayay xilka edkane oo ah ilaaliye military oo gaar ah, xilkaasi oo uu sii watay intii Maduro uu sii hayay kursigaasi. Escalona waxaa sidoo kale uu kamid yahay xubin firfircoon oo yahay oo ka tirsan xisbiga talada haya, waxaana uu 10 maalmood ka hor loo dhaariyey xilka xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, kana mid noqonaya guddiga kormeerka ee sharciga ah. Magacaabistaankiisaasi wasiirnimo ayaa waxay dhalisay doodo iyo sidoo kale hadalhayn ballaaran oo warbaahinta gudaha iyo tan caalamiga ahba. Waa tahay, sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii Qubanaha oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena, barnaamijyadeena iyo xogaheennaba waxaad kala socon kartiin bogageena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo boggeena internetka oo hbnonlinetv.com ah. Wayna kulan dambe ee nabadgelyo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.